Daawada qaybtan, qaybtii labaad wararkii waa calaa dhinaca dunaasiyada caalamka dhan. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida xiisa badan leh inoo soo socda hadee baydmo, waxaana kaga hadlaynaa barnaamijkeena barnaamij aada u xiiso badan, idinkaa maqli doona haddii baydmo. Dabadeeshana qiimaha badan ee aan ku bilaabeyso markaan ugu horeysiiyo wararka xogaha dhinaca dunaasiyada ee dunida oo dhan. Ee gobolka Virginia dalka Mareykanka waxaa lagaga dhawaaqay in la dumi doono oo dhulka lasoo dhigi doono taalooyinkii taariikhiga ahaa ee dadkii goonigoosatada ahaa ee cadaanka ahaa, uu kamid yahay janankii loo jiray General Robert Lee, kaasoo ahaa dadka iyagu taageersanaa in dalka Mareykanka laga dhigo dowlado isku tagtegay, Confederate wax loo yaqaano. 1890-kii ilaa iyo maanta waxaa yaalay halkaasi taalooyinkii loo yaqaanay dhaqdhaqaaqii The Lost Cause Movement, waxaana loo arkayaa haatan inay dadkaasi ay u taagnaayeen in qori caaradii iyo goonigosadnimo wax lagu qaato. Inkastoo dadka qaarkood ay taariikh u arkayeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaas inay taariikh ka dhigayeen, haddana 130 sannadood kadib waxaa laisku waafaqay in dhaqdhaqaaqyadii goonigosadka ahaa iyo jabhadeyntii xooganeed ee halkaasi loo kala goosanayay dhinacyada dalka Mareykanka iyo dhaqdhaqaaqaasi gebi ahaantoodba uu ahaa mid xaaraan. Sidaas waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Virginia, Ralph Northam. Mr Northam wuxuu yidhi sida muuqata, wuxuu yidhi waxaan u taagannahay tan maaha, waxaan u taagannahay maaha, ayuu yidhi, dagaal iyo xabad in wax lagu raadsado, islamarkaana inaynu taalooyin u sameyno, ayuu yidhi, kuwii waxaasi geystay. Waxaa weeye, ayuu yidhi, dalka Mareykanku waa dulqaad lagu wada joogaa. Sidoo kalena dadkii la dilay oo dhan ma ahayn kuwo lagu dilay si saxa, islamarkaana ma ahayn sharciyadda wax lagu raadsaday si xaq. Magaalada Richmond ee gobolkaasi Virginia dalka Mareykanka ayaa kamid ah goobaha laga tuuri doono. Dad badan oo Maraykana ayaa codsaday inay bahalahaas yihiin dhammaan taalooyinkaasi kuwo gebigoodaba xaqdarro ahaa, dadka halkaasi ka taaganaa ay ahaayeen kuwa u dhaqdhaqaaqay dagaal iyo dil iyo jabhadeyn, balse aysan hayn dad doonayay xuquuqda biniaadanka iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan ayaa la midnimada iyo weliba xoreyn dad la xoreynayay aysan jirin haba yaraatee. Markii ay dalka qabsadeenna dulmiyo aada u badan oo gumaysi iyo weliba adoonsi ah ay sameeyeen, sida lagu eedeynayo wey. Dabcan waa madaxdii hore ee dalka Mareykanka. Hagaag dabashana qiimaha leh, iyadoo boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta dhabarkooda isku jeedo, ayaa wax loo arko in handbrake loo qabtay wax loo maleynayo cilaaqaadka labada dhinac sii xumaanaya ayaa waxaa dhex maray labada nin ee dhalinyarada ee mid walba uu yahay ninka sida dadban dalkiisa u xukuma. Waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu wada hadal la yeeshay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kuwaasoo la sheegay in ugu yaraan la qaboojinayo xiisada labada dal ee dhinaca tartanka. Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu wado khibrad iyo hadal odhanaya waxaynu u tartamanaa si nadiifa, laakiinse wax colaada ma jiraan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa ay wajahaysaa wax loogu yeedhay isbedelkii ugu weynaayay dhinaca dhaqan dhaqaale oo lagu furfurayo dalkaasi, iyadoo shirkadaha ugu waaweyn ee warbaahinta iyo kuwa kale ee loo yaqaano maalqabeenada ee dalka boqortooyada laga lahaa loogu wacay in ay yimaadaan dalkooda hooye, islamarkaana ay xarumaha dhexe oo dhan halkaasi ka soobiyaan, shaqaaluhuna shaqada ugu badan ay ka qabtaan boqortooyada dalka, gaar ahaan magaalada caasimada Riyaad. Iyadoo ka jawaabaysa arrintaasi si dadban ayaa dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabtu waxa ay iyaduna ay sheegtay in ay ogolaanayso ilaa iyo 150 bilyan oo maalgashi ah. Waxay fududeysay dalkugalka iyo joogitaanka dalkaasi la joogayo. Sidoo kale waxay u gacan haadisay dadka doonaya inay dalkeeda maalgashadaan, waxaana arrintan loo arkay tartan markaasi maldahan. Waxaana wadahadalada wakaalada wararka WAM lagu qoray kasoo baxay wax loogu yeedhay waxa ay dooneen inay isla fahmaan waxyaalaha qaarkood, laakiinse wax dheeraada laguma qorin. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararka qaarkood sheegayaan in laga wada hadlay arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda iyo wada shaqeynta labada dal ee Khaliijka kuwada yaal. Aynu fiirino wararka dalka Afghanistan. Tripel daawadayaashana qiimaha. Horta Afghanistan dowlad kumeel gaadha ayaa laga dhisay. Dowladda kumeel gaadhka ee dalkaas Afghanistan lagaga dhawaaqay waxa ay noqon doontaa, ayaa la dowladdii ugu ballaadhneed ee Taalibaaniintu ay soo dhisaan, laakiinse hordhaceeda qeybta u horeysa waxaa ka muuqda inta badan wadaadadii dalkaasi Afghanistan ka talinayay ee ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ka talinayay. Waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha kumeel gaadhka ah ee dalkaasi. Horta dowladda waxaa la yidhi waa dowlad kusima ah baa loo magacaabay, baa laga dhigay magaca loo bixiyey Taalibaaniinta ugu yeedheen. Maxamed Xasan Akhund ayaa waxa uu noqon doonaa ninka ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn ugu dhowaa Mulla Maxamed Cumar, asaasihii ururka Taalibaan ee laqmaday. Waxaa sidoo kale liiska ku jira wiilkiisii oo ka mid ahaa dadkii sida weyn loo hilaadinayay inay madaxda sare noqon doonaan, waa Mulla Maxamed Yacquub oo Mulla Cumar uu dhalay, waxaana loo magacaabay kusmaha wasiirka difaaca ee dalka, halka Cabdiqani Baradaarna oo isagu madaxa guud ee siyaasadda lana hadalhayay marka hore inuu ra-iisul wasaaraha noqon doono kumeel gaadhka, waxaa laga dhigay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale Siraajudiin Xaqaani oo isagu ah ninka aasaasay shabakada loo yaqaano Xaqaani Network, Waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda, kusmaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Xubnaha kale iyagana la magacaabay waxaa kamid ah Amiir Khan Mutaqi. Waa ninkii aadka u hadalka badnaa marka ay timaado wadahadalada ay Mareykanka yeelanayeen xubnahaasi ee doodyahanka ahaa, waxaana laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, halka wasiirka maaliyadda ee dalkana laga dhigay Hidaayatullah Badri oo noqon doona isaguna. Marka sida guud loo fiiriyo xubnahan wadaadada u wada badan, waxaa kamid isaguna Mulla Cabdulxaq Wasiiq oo noqday madaxa guud ee hay-adda qaranka ee badbaadada. Khaliil Ulraxmaan Xaqaani, dabcan wasiirka wasaaradda, isagana waxaa laga dhigay ayaa layidhi arrimaha dhinaca dhibaatooyinka ka dhashay baa layidhi qaxoontiga iyo barakaca. Sidoo kale waxaan meesha ku jirin wax dumar ah, balse waxaa hadhay ayaa layidhi dowlad kale. Dowlad sida uu sheegaya afhayeenka kooxda Sabiixullaahi Mujaahid, wuxuu yidhi 33 xubnood ayay noqon doontaa imaaradda ama golaha imaaradda ee dalku. Wuxuuna sheegay in dadka kale weli ay katasho ay wadatashi ay ka hayaan oo ay kula jiraan in ay siiyaan arrimaha dhinaca wadatashiga dadyooga la doonayo. Wuxuu intaasi ku daray inay dad badan ay kasoo dhex muuqan doonaan arrintaasi. Haddaba bal aynu fiirino ninkan laga dhigay ra-iisul wasaaraha, kusimaha ra-iisul wasaaraha, xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo golihii sare ee dalkuna uu soo socdo oo golaha supreme-ka waxa la doono la sameyn doono. Waa kuma ninkan? Maxaase taariikhdiisa laga yaqaana? Mulla Maxamed Xasan Akhundi ayaa la dhahaa. Wuxuu ku dhashay Kandahar, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii ugu awooda badnaa ee gaar ahaan golihii loo yaqaanay golihii shurada. Waa golihii hogaanka, golaha hogaanka loola jiray, Rehbari Shura. Rehbari Shura ayuu ka mid ahaa madaxdii sarsare ee ku jirtay. Waxaa saaran cunaqabatayn ilaa iyo Qaramada Midoobey ah sanadkii 1996 ilaa iyo 2001-dii intii ay haysteen talada Taliban. Mar wuxuu ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi. Waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin ku cadcad arrimihiisa, islamarkaana afkaartiisu ay yihiin kuwa muuqda oo aan ninnaba kala gaban. Sida ay soo tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters, ninkan wuxuu sidoo kale aad iyo aad ugu leeyahay sumcad badan ayaa leeyahay golaha iyo xubnaha Taalibaaniyiinta. Xataa hogaamiyaha guud ee ururka Xabitullahi Khanzuda ayaa mar ku sheegay inuu yahay nin lagu kalsoonaa karo marka loo eego ayaa layidhi habdhaqankiisa wanaagsan. Waxa uu kasoo jeedaa bahda loo yaqaano ama qowmiyadda Bashtuun, waxaana la aaminsan yahay in uu cad ku leeyahay Axmed Shah Durani oo ahaa ninkii aasaasay Afghanistaanta cusub sanadku marka waa 1700. Si kastaba ha noqotee, waxaa marar badan lagu tilmaamaa nin hogaanka u dhashay ama leh yacni dun hogaamineed isaga iyo qoyskiisuba, ama si kale marka loo galo waa qof ku habboon inuu wax hogaamiyo, ayadoo dhowr jeer laga qiyaas qaatay baa layidhi wax loo maleynayo habdhaqankiisa iyo sida uu u hadlo iyo sida uu dadka u kala saaro iyo sidoo kale in sida uu siyaasadda u rogrogo. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen baa layidhi inuu yahay nin siyaasadda dun wanaagsan ku leh oo yacni dad soo ma jiraan. Tusaale ahaan arrintaas haddaynu faahfaahino, dad la yiraahdo dadkaas qofkaas hoggaan ayuu aabihii baa tali jiray, halka Soomaaliya ka tiraahdo kale waaye. Arrintaas oo kale lagu sifeeyey. Haddaba arrintaas markay saas u dhacday ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana uu soo tabiyey kulan ay golaha dalalka reer Yurub ay yeesheen oo ay qodobo iyo shuruudo ku xidheen sida loola shaqeyn doono Taalibaan. Sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga Luigi Di Maio oo shir jaraa'id qabtay lana hadlayay golaha aqalka sanadka ee dalkaasi mar dambe, ayaa waxa uu sheegay in markii la isugu tegay magaalada caasimadda u ah dalka Slovenia, waxa uu sheegay in golaha wasiirada ee reer Yurub ay ka wada hadleen arrintan. Wuxuu yidhi: "Arrinta waan ka wada hadalnay markii halkaasi isugu tagnay, waxaanan ku heshiinay in aanu shan qodob aanu eegno. Shantaa qodob waxay noqon doonaan kuwo ficil ahaan loo fiiriyo waxa ay sameeyaan Afqaaniyiinta Daalibaaniyiinta ee waddanka qabsaday. Ma noqon doono kuwo dhegeysta," ayuu yihi, "warbixinada Taalibaan ay soo saarto, laakiin waxaan noqon doonaa kuwo raaca waxa ay ficil ahaan u sameeyaan," ayuu yidhi. "Waxa gacanta laga sameeyo ayaanu raaci doonaa. Waxaana doonaynaa in aanu eegno dhowr arrimood." Waxaana la isku raacay shan qodob si weyn in loo eego laguna qiyaasiyo laguna qiyaas qaato. Waa marka koowaad, waa inaan eegnaa habka wada shaqeynta, heerka intee leeg ayay ka geli doonaan dagaalka ka dhanka argixisada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka, ayuu yidhi, daroogada iyo dhoofinteeda iyo bal inay waa laba qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi sida ay u xushmeynayaan, ayuu yidhi, xuquuqda insaanka, gaar ahaan tan dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay, iyo weliba in ay dhisaan dowlad, ayuu yidhi, loo dhan yahay. Iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah, ayuu yidhi, inay damaanaqaad siiyaan dadka baxaya iyo inay siiyaan, ayuu yidhi, Damaanad qaad buuxa oo dhinaca marka ay timaado dadka xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo hay-adaha lamidka, ayuu sheegay. Dhanka kale, arrimahan waxaan kala hadlay, ayuu yidhi, markii aan ku tegay booqasho dalal ay kamid tahay Uzbekistan, Tajikistan, Qatar iyo Pakistan, ayuu yidhi. Afartaa dalba waxaan kala xaajooday isla qadiyadan, ayuu. Wuxuuna intaasi ku daray inay haatan ay si dhow ula soconayaan qadiyadahoo dhan. Wuxuu dhanka kale sheegay in ay og yihiin wada shaqeynta fiican ee Turkiga iyo dalka Qatar ay ka wadaan arrimaha gobol, arrimaha magaalada caasimada ee la yidhaahdo, ayuu yidhi, Kabul, oo ku tilmaamay inay tahay muhiimad in garoonka dadka loo furo, isagoo ku mahadiyey dalalkaasi tallaabada weyn ee ay qaadeen marka ay timaado, ayuu yidhi, dabcan qadiyadaasi dadka iyo noloshooda hagaajinteeda. Qaybta saddexaad, daawadashana qiimaha leh, daqiiqatay.